Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, oo barnaamijkeeni waxbarashada ee TV-ga qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ku guda jirnay casharadeenna xisaabta ee fasalka, maxaan dhahdaa, afraad. Waxaynu ku jirnay cutubka afraad, cabiraadaynu ku jirnay. Halkii baynu kasii wadaynaa. Anigoo Maxamuud Cali Aadana ayaa idinla socodsiinaya, insha Allahu tacala, haddii Ilahay ogolaado. Waxaynu ku jirnay dherarka. Xiisadii hore waxaynu qaadanay qaabka la isugu bedelo dherarka, qaabka la isugu bedelo halbeegyada dherarka lagu cabiro, isu geyntooda iyo kala goyntooda. Marka afartii xisaabfal waxay noo harsanaa isu qaybinta iyo waxay noo harsanaa maxay? Iyo isku dhufashada. Waxaynu iminka eegeynaa isu qaybinta iyo isku dhufashada. Tusaalooyin baynu qaadanaynaa. Tusaalaheena, maxaan idhahdaa, aynu qaadanayno ki koowaad waxaa layna leeyahay tusaaleynayaasha: isku dhufo ama isu qaybi halbeegyadan soo socda. Halbeegyadeena soo socda, 5 kilomitir iyo 36 mitir iyo 25 centimitir ayaa afar lagu dhufanaya. Halkaa, maxaan idhahday, waxaad ka aragtaan fourka waxaa lagu dhufanayaa halbeegyada, laakiin fourku isagu ma wato wax halbeega. Afar halkaa afar halbeeg ma wadato. Marka waxaynu baranaynaa tirooyin halbeeg wata iyo kuwaan wadan qaabka la isugu dhufanayo. Su-aasheena, maxaan dhahday, labaadna waxaa lain leeyahay 15 kilomitir iyo 3 iyo 8, maxaan dhahday, mitir, 58, maxaan dhahdaa, centimitir oo loo qaybiyey saddex, oo loo qaybiyey maxay? Saddex loo qaybiyey. Aynu soo qaadano, maxaan dhahday, kiina koobaad, tusaalaheena koobaad. Maxaa layna yidhi? 5 kilomitr baa layna yidhi. Alaa kilomitrka baynu marinaynaa. Waxaynu marinaynaa halkaana mitrkiisaynu casharkiina hor kusoo qaadanay, centimetrkiina halkaasaynu marinaynaa. Maxaynu haysanaa? 5 kilomitr, kilomitrkagaynu ku hoos qori. 36 mitir waxaynu ku hoos qoraynaa mitirkiisa. 25 centimitr waxaynu ku hoos qoraynaa centimetrkaynu ku hoos qoraynaa. Waxaynu ku dhufanaynaa afar baynu ku dhufanaynaa. Maxaa natiijay noo soo baxayaynu isweydiinayna haddaba. Halkaa waxaad ka aragtaan, arday, fourku wax halbeega ma wato. Markaa 25 centimitr iyo 36 mitir iyo 5 kilomitr baynu afar ku dhufanayna. Waxaan samayn karnaa, toos baynu isugu wada dhufan karnaa oo fourkaynu toos ugu garaaci karnaa. Markaynu fourka toos ugu dhufano, halbeegyadaynu habaynaynaa, laakiin waxaaba idinka wanaagsanba inaynu halbeeg kasta gaarkiisa ugu dhufan oo 25-ka centimitr afar baynu ku dhufanaynaa. 25-ka centimitr afar ku dhufo, 100 bay noo soo baxaya centimitr. Marka afar baynu ku dhufanaynaa 36 mitir. Afar markaynu ku dhufanno waa 24. Afar markaynu saddex ku dhufanona waa 12, iyo labadan sidana waa 144 mitir weeye. Haddana afar baynu ku dhufananaa 5 kilomitr. Imise kilomitr bay noo noqonaysaa? 20 kilomitr bay noo noqonaysaa. Halkaa markaynu joogno waxaynu kasoo bilaabaynaa koornaha. Halkaa maxaynu ku haysanaa? Centimitr. Centimetrkani mitir miyuu gaadhay baynu isweydiinaynaa. Hayo, 100 mitir muxuu inoo leeyahay? 100 centimitr muxuu inoo leeyahay? 1 mitir buu inoo leeyahay. Halkii mitir xaggaasaynu ku darsanaynaa. Marka dhinaca mitirkaynu ku darsanaynaa, halkaana eber baynu noqonaysaa. Marka waynu bedelnay. 144 baynu ku haysanaa. 144-kani waa maxay? Waa mitir weeye. Maxaa ka dambeeya? Kilomitr baa ka dambeeya. Halka kilomitr muxuu ahaa? 1000 mitir buu ahaa. Hadda waxaan isweydiinaynaa, 144-ka mitir miyay gaadheen kilomitr? Miyay weli miyay gaadhin? Tobanay noqonayaan iyaga, sidoodaasaan iskaga daynayna. Aakhirka markaa maxaynu qoraynaa?
Waxaynu qoraynaa markaa aakhirka 20 kilomitir. Waxay noo soo baxday jawaabteeni u dambeysay 20 kilomitir 145 mitir. Oo xaggaynu halkan 44 bay xaggaynu ka keennay? Shanta 1 mitir baynu halka geysanay oo sentimitirkii waynu bedelnay. Marka sentimitirkii meesha uu ka baxay oo gebi ahaanba waxaynu u bedelay mitir. Deedna wuxuu noqday 1 mitir, halkii mitirna waxaynu u geynay mitirkii baynu u geynay. Intaasay noogu dhan tahay. Haddii kaasi uu ku bedelmi waayana, waad iska daynaysaa. Tusaalaheena labaad, kaasi wuxuu ahaa kii koowaad buu ahaa. Tusaalaheena labaad waxaynu galnaa isu qaybintii baynu gelaynaa. Maxaa la isku qaybinayaa? 15 kilomitir, 15 kilomitir ayaa waxaa loo qaybinayaa 8 mitir. Waxaa loo qaybinayaa maxaa 15 kilomitir 8 mitir iyo 38, 58 centimitir ayaa saddex loo qaybinaya. Tirooyinkaa hore halbeegyo kala duwan bay wataan, tirigaa loo wada qaybinayaa, tirigu halbeeg ma wato. Markaa maxaynu yeelinaa haddaba? Markaa waxaynu yeelinaa, bal ugu horeynaan soo qaadana habkii qaybiska dhan soo qaadana. Bal hadda maxaa la qaybinayaa? 15 kilomitir baynu halkaa ku haysanaa, ardayo. Halkaa maxaynu ku haynaa? 15 kilomitir, 8 mitir, 58 centimitir, 58 centimitir. Maxaa loo qaybinayaa? Saddex baa loo qaybinayaa. Waxaynu samaynaynaa saddexdaa halbeeg kasta gaarkiisaan ku qaybinayna. 15-ka kilomitir saddex baynu gaar ugu qaybinayna. Hadday wax baaqi ka noqdaan oy saddexdaa u qaybsami waayaan, xagga mitirku baynu ku darsanana intaan bedelo. Haye, 8-daa mitir saddexda baynu gaar ugu qaybinayna. Haddii ay hadhaa inoo soo hadho, hadhaagaasina u qaybsami waayo saddex, hadhaagaa waynu bedeli. Maxaa mitirka ka dambeeya? Sentimitir baa ka dambeeya. Sentimitirka un baynu u geynaynaa. Han bilowno. Ka waran haddaan u qaybino, maxaan idhahdaa, 15 kilomitir baan saddex u qaybiyey. 15 kilomitir markaan saddex u qaybino, inaga soo koob, waxba habkii qaybiska ma dhigane, waa 5 kilomitir weeye. Markaa 15 ku dhufo. Markaa 15 kilomitir iyo 15 kilomitir way isgoosteen, marka eber bay naga soo baxay. Maxaan la soo degaynaa? 8-daa mitir baynu la soo degaynaa. Marka 8-daa mitir waxaynu u qaybinaynaa saddex baynu u qaybinaynaa. Sideed markaynu saddex u qaybino, maxay noo soo haray, arday? Markaynu saddex u qaybino, waxay noo soo baxaya laba. Maxaa hadhaa noqonaya? Iyaga hadda sideed baynu u qaybinaynaa maxay? Saddex. Laba ugu dhow, laba u sii waa maxay? Waa lix. Lix laba, lix saddex ku dhufo waa lix, saddex ku dhufo waa lix, laba, labaa hadhaaya marka. Okay, marka maxaan u siinay? Laba. Halkan waxaan u qaybinay, maxaan dhahday, saddex baynu 8 kilomitir u qaybinay, 2 mitir baa halkaa ka soo baxay. Markaa halkaana maxay noogu baaqiya? Markaa ka 2 mitir baa inoogu baaqiya. Ka maxay inoogu baaqiya? 2 mitir baa inoogu baaqiya. Maxaa labadaa mitir saddexdaa ma u qaybsamaya? May wey. Maxaynu sameynayna marka? Labadaa mitir waynu bedelaynaa. Markaa 2 mitir iyo waxaynu ku haysanaa 58 sentimitir baynu ku haysanaa. Labadaa mitir maadaamay saddexdii u qaybsami waayeen, waynu bedelaynaa. Waxaynu u wareejinaynaa maxay? Dhinaca sentimitirkaynu wareejinaynaa. Markaas dhinaca sentimitirkaynu wareejinaynaa. Haddaba arday, waxaad ii sheegtaa 2 mitir imise sentimitir buu noqonayaa? 100 baynu ku dhufani, waa imisa? Waa 200 weeyaan. 200 sentimitir baa inoo soo baxay. Waxaan odhanaynaa haddaba markaa 200 sentimitir, halkaa aakhirka waxaa inooga soo baxay 258, 258 sentimitir bay inoo noqotay. Markii hore labada halbeeg way kala duwanaayeen. 258 mitir ayaynu u qaybinaynaa maxay? Saddex baynu u qaybinaynaa. Marka 258 saddex inoogu qaybiya, maxay noo soo baxayaad marinaysaan? 258 saddex baa loo qaybin, sideed baa ugu dhow, 24, hal baa baaqiya, sideeday noola soo dega, 16 maxaa ugu dhow marka? 18 maxaa ugu dhow? Lix baa ugu dhow. Marka halkan waxay noo soo baxay marka 2586 centimeter. Halkan maxay nooga soo baxay marka? 68-kii noo soo baxay halkaasaynu ku qoranaynaa. 68-kii noo soo baxay halkaasaynu ku qoranaynaa. 68-kii noo soo baxayna waa maxay? Waa centimeter weeyaan. Waa maxay? Waa centimeter weeyaan. Okay, marka isku qaybinta iyo kala goyntu iyagoo halkaa waxay noo keeneen inaan aad u fiirsataan. Markaa isku qaybintii, kala goynta maxaynu soo sheegnay? Kala goynta waxaynu soo sheegnay marka, ma garanaysa, laba halbeegay kala gu'i waayaan, Halbeega ku xigaynu ka soo amaahanana, laakiin halka aynu amaahanana sidii hore u amaahanana, waxaynu eegaynaa unitka halbeega uu yahay, waynu bedelayna. Kana saasoo kale markaynu u qaybino, ma garanaysaa, numberka aynu u qaybino halbeega, hadduu u qaybsamo oo uu hadhaa yeesho, hadhaagiina u qaybsami waay numberkaynu qaybinayno, hadhaagii waynu bedelanaa, kagu xigaynu ku darayna. Intaasay nagu soo kordhiyeen isku qaybinta iyo maxay iyo kala goynta. Halka jawaabta u dambeysa marka haddaba maxay noo soo baxay? Marka aakhirka jawaabta u dambeysa waxay noo soo baxday 5 kilomitir, 2 mitir iyo maxay 86 centimeter bay noo soo baxay. Jawaabteena marka waxay soo baxaysaa waa 5. Weliba haddaad tidhahdaan maxaynu u qaybinay, 15 kilomitir baynu odhanaynaa. Sidaa awgeed 15 kilomitir iyo 6 mitir iyo 58 centimeter oo loo qaybiyey saddex wuxuu soo baxaya. Waata jawaabteena markaa, waa 5 kilomitir iyo maxay 2 mitir iyo 68 centimeter bayna noqonayaan. Waxaad samayn kartaa markaa centimeter baad ka wada dhigi kartaa, deedna hal number ama hal ama hal halbeeg ayaad isugu ururin kartaa. Halka haddaad iskaga daysana waxba dhib ma laha. Marka waxa weeye xiisaddiina horena waxaynu qaadanay isku dhufashada iyo waxaan qaadanay isugeynta iyo isu kala goynta. Xiisaddiina labaadna waxaynu qaadanay isku dhufashada iyo isu qaybinta. Marka laba halbeeg ama saddex halbeeg marka la isu qaybinayo, marka laba halbeeg number loo qaybinayo ama lagu dhufanayo ayaynu ku baranay. Isku dhufashada maxaynu samaynay? Toos baynu ugu garaacnay halbeegyadii, mid kasta gaarkiisa aynu qornay, wixii laga dhigi karayay la wareejin karayay waynu wareejinay. Isku qaybintana maxaynu nidhi? Mid kasta gaarkiisa aynu u qaybinay, kii hadhaa yeeshana hadhaaga intaynu bedelaynu ku darnay maxay ka xiga. Marka insha Allahu tacaala intaa inaad fahanteen baan filaya. Isku qaybinta iyo kala goynta aad baad insha Allah aad u muraajacayn doontaan. Buuggeenna fasalka lixaad laylisyada ku qoranna waad ka soo shaqeynaysaa insha Allah haddii Ilahay ogolaado. Waxaynu dhiganaynaa cutubka afraad qeybtiisa saddexaad baynu ku jirnaa, pageka 135. Culayskaynu dhiganayna. Culayska markaynu dhiganayno, had iyo jeer arday waad aragteen walxaha culus inaan cabirno oo aynu halbeegyo kala duwan ku cabirno. Adigaa culayskaga cabiri kara. Maxaan idhahdaa, sonkorta waad aragteen, waynu cabirnaa inta kilogram ay tahay, inta tane shaygaasi uu yahay. Deedna waxaynu baranaynaa maxay? Culayskaynu baranaynaa. Culayska hadda waxaynu baranaynaa halbeegyada lagu cabiro walxaha oo fasalkeenii shanaadna wax ka soo aragteen. Halbeegyada muhiimkaa baynu qaadanaynaa, weliba inta badan la qaato. Waxaynu soo qaadanaynaa halka tan tusaale ahaan. Tanku muxuu ka mid yahay? Tanku waa halbeegyada lagu cabiro culayska, weliba waxyaabaha aadka u culus baa lagu cabiraa. Haddaba halka tan muxuu leeyahay? Halka tan wuxuu leeyahay 1000 kilogram buu inoo leeyahay. Halka kilogramna muxuu inoo leeyahay? Halka kilogramna wuxuu inoo leeyahay isaguna 1000 gram buu inoo leeyahay. 1000 gram ayuu inoo leeyahay. Halka tan waxaa kaloo inoo leekaan karaa 1 milyan buu inoo leegyahay isaguna, oo maxay gram buu inoo leegyahay. Marka halbeegyada saynu kuweenii horena soo qaadanay, halbeegyadan waxaa lagu cabirayaa culayska lagu cabirayaa. Waad arkaysaan halbeegyadu kala duwan yihiin. Halbeegyadan waxaa lagu cabiraya kolba ka habboon baa lagu cabiraya. Haddii shay, maxaan idhahdaa, adigu aad qaadi karto aad cabirayso, kilogram baad ku cabiraysaa. Haddii shay aad u yar aad cabirayso sida dawooyinka oo kale, maxaa lagu cabirayaa? Gram baa lagu cabirayaa. Tusaale ahaan halka tan muxuu leeyahay baa layna yidhi? 1000 kilogram buu leeyahay. Kiishka sonkortaynu aragnay imisuu noqonayaa? 50 gram buu noqonayaa tusaale ahaan kiishku. Waxa weeyaan waa 20 kiish, waa 20 kiish oo min ah 50 kilogram. Markaa ka qiyaas qaado oo 20kii kiish ee sonkor ahee min 50ka garaam ahayba hal tan bay noqonayaan, 20kii kale hal tan bay noqonayaan. Saasaad uga qiyaas qaadanaysaan. Waxyaabahan yarare kala wadatay halka kilogram waad aragtay intuu yahay. Marka waxa weeyaan halbeegyada waxaa lagu cabiraa culayskaa lagu cabiraa, waana la isku bedeli karaa, waana la isu bedeli karaa. Oo waxaynu sameynaynaa marka halka tan hadaynu nidhaahno tanka horreysiino, oynu horreysiino, tusaale ahaan ku xigsiino kilogramka, sidaynu casharkii hore kusoo qaadanay, garaamku inoogu xigo. Halbeegyadii kana ugu weyn, kana ku xiga, kana ugu yar, sidaasaynu u soconaynaa. Markaynu haddaba sidaa u soconno, tan Tonka haddaynu bedelayno, kilogram aynu bedelayno, 1000 baynu ku dhufanayna. Haddaynu kilogramkii bedelayno oynu ku bedelayno, ma garanaysaay, gram, isna maxaynu ku dhufanaynaa? Isna 1000 baynu ku dhufanaynaa. Soo kay ma aragtaan? Isna 1000 baynu ku dhufanaynaa. Haddii aynu doonayno inaan isku qaybino, saynu xiisadeeni hore soo aragnay, haddaynu doonayno inaan isku qaybino, way sii yaraanayaan, maxaan dhahday, hal number ahaan way sii yaraanayaan, laakiin halbeeg ahaan wuu sii badanaya. Xaggana number tira ahaan wuu sii badanaya, laakiin halbeeg ahaan wuu sii yaraanaya. Marka waxaynu sameynaynaa kunun baynu u qaybinayna. Marka deedna markaynu garaamka 1000 u qaybino, kilogram bay noo soo baxaya. Haddaynu kilogramka u qaybino, ma garanaysaaye, kunna, tonka inoo soo baxaya. Marka waxaa kaloon samayn karnaa habkii isbarbardhigga ayaynu isticmaalanaa. Waxaan odhanayaa haddii halka kilogram uu leegyahay 1000 garaam, labada halbeegeed isku bedelaysa wuxun baa la eegtaa halkay iska bedel, halkay iska leegyihiin. Halka kilogram hadduu 1000 garaam leegyahay, 50ka kilogramna imise garaam buu leegyahay? Haddii tusaale ahaan halkii kilogram uu leegyahay 1000 garaam, 100kii garaamna imise kilogram buu noqonaya? Habkaa isbarbardhigu aad buu muhiim yahay, oo hadda haddaad ilowdo qaabkan loo calculate garanaya, miyaa loo qaybinayaa mise waa la isku dhufanaya? Haddaad ilowdo, habkan baad soo qaadanaysaa. Labada halbeeg halkay iska leegyihiin baad qori, deedna isleegti baad qori, cross multiplication talantaalin baad isugu dhufan haddii la yidhahdo. Bal haddaba waxaynu eegaynaa, bal aynu tusaalayaal ka qaadano. Waxaynu qaadanaynaa isku beddelka iyo isugeynta iyo kala goynta. Bal hadda tusaalayaashoyna aynu ka qaadano. Markaa tusaalaheena koowaad waxaynu haysanaa 3.5 ton u bedel maxay? Kilogram baynu bedelaynaa. Tusaalaha imika ila eega. Tusaale ahaan isku bedelkiisa aynu baranno. Maxaynu haysanaa? 3.5 ton baynu haysanaa. Maxaa loo bedelayaa? Kilogram baa loo bedelaya. See baynu uga shaqaynaa? Waxaynu uga shaqaynaynaa, maadaama aynu haysano 3.5 ton aynu haysano oo aynu u bedelayno kilogram, halbeegani waa kii weynaa. Xaggee la tegayaa? Kii yaraa baa loo bedelaya. Marka halbeega weyn ka yar loo bedelayo waa lagu dhufanaya, marka halbeega yar ka weyn loo bedelayana waa loo qaybinaya. Saa daraaddeed habkii isbarbardhigaynu kaga shaqayn karnaa. Waxaynu odhan karnaayoo kale 3.5 ton wuxuu inoo leeyahay 3.5 times 1000 gram and kilogram bay inoo leeyahay. Halkan waxaan ku haysanaa 1000 baynu ku haysanaa, halkana 3.5 baynu ku haysanaa. Jajab tobanlaha maxaa saaraya? Tobanka waxaa saaraya horaa saaraya. Kunku waa imisa? Waa saddex tobnaad. 10 times 10 times 10 buu noo noqonaya. Dabeedna toban, maxaan idhahdaa, koowaad wuxuu saaraya pointigaas saaraya, decimalkaas inooga saaraya meesha. Dabeedna maxaa inoo soo baxaya marka? 3500 kilogram. Eberkii saddexaad muxuu saaray? Pointig bay inooga saaray. Su-aasheena labaad haddaynu eegno, tusaale ahaan 400 oo kilogram ayaa layna yidhi u bedel ton baa layna yidhi u bedel ton baa layna maxay u bedel. Habkeennii, maxaan dhahday, isbarbardhigga waynu kaga shaqayn karnaa. Maxaynu samayn karnaa markaa, arday? Habkeenni isbarbardhigga waan kaga shaqayn karnaa, sanaynu kaga shaqayn karnaa. Bal haddaynu soo qaadano, maxaynu haynaa? 400 oo kilogram baynu haysanaa. Waa la bedelayaa. Maxaa loo bedelayaa? Ton baa loo bedelaya. Marka tonka iyo kilogramka keebaa weyn? Tonkaa weyn. Saa daraaddeed halbeegii yaraa baynu ka teganaa, kii weynaana waynu teganaa. Saa daraaddeed maxaynu u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa maxay? 1000 baynu u qaybinanaa. Waxaan odhanaynaa 4000 kilogram is equal to 4000 kilogram divided by 1000 kilogram. Kana tonku baynu raacinayna, unitka halkaas inoo raacsan yahay. Isla baxaan labadaasna, isla baxaan. 10 markaynu afar u qaybino waa 0.4 wey. Marka 0.4 hee maxay noqday? 0.4 ton buu noqday. Ama waxaynu odhan karnaa, haddii habkaan aan idin tusaardee, Waxaan odhan karnaa haddii halka tan uu u dhigmo 1000 kilogram, maxaan odhanaa? Maxaan bedelaynaa baan isweydiinaa. Marka waxaynu bedelaynaa 400 oo kilogram baynu bedelaynaa. Wuxuun baad ilaalinaysaan, aad u ilaalinaysaan in halbeegyadu isku dhinac maraan. Maxaynu bedelaynaa? Kilogram. Kilogramka kilogramkiinu dhinaciisa marinaynaa. 400 oo kilogram baa la bedelayaa. Imise tan buu noqonaya marka? Okay, halkaa haddaynu sideedaas sidaynu jajab u qori karnaayo, labadaas way isla bixi, labadana maxaan dhahdaa isku qaybsanama jiro. Halkaa maxaynu dhahnaa? Cross multiplication. Marka kaana waxaa ku dhacaya kaas ku dhacaya. Marka x waxay ku dhacaysaa kunka, deedna 1000 x, 1000 x equal one times four muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa waa fourku isbedel, 400 waxba isbedel mayno, 4400 ton buu noqonayaa. Inagu maxaynu u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan soo saarno x oo u taagan 400 kilogram inta tanay noqonaya. Dhinac kasta maxaynu u qaybinaa markaa si aynu u helo x-ta? Dhinac kasta 1000 baynu u qaybinaynaa. Xaggaa 1000 baan u qaybin, xaggaana waxaan u qaybinayaa 1000. Intaas ha isla baxdo. Xaggaa x bay noogu baaqaya, labadana isu qaybi, waa 0.4 tan weeya. Sidaa awgeed 400-ee, maxaan idhahdaa, garaam waxay u dhigmaan 0.4 tan bay u dhigmaan. Marka haddaad habkaa isbarbardhiga kaga shaqayso iyo haddaad xifdido, labadaba waa isku mid. Hal qodob baad ku xisaabtamaysaa: halbeegga la bedelaya ma ka yaraa ama halbeegga la bedelaya waa maxay? Ma ka yar baa la bedelayaa ka weyn loo bedelayaa, mise ka weyn baa la bedelaya ka yar loo bedelaya? Haddii sidaad halkaa ka aragtaan halbeegga yar ka weyn loo bedelayo, waa loo qaybinaya. Haddii ka weyn ka yar loo bedelayana, waa lagu dhufanaya. Okay, halkaa markaa waxa weeyaan waxaan kusoo qaadanay culayska qaybtiisa koowaad baynu halkaa kusoo qaadanay. Four point casharka, maxaan dhahday, koowaad, casharkeena saddexaad ee culayska wuxuu ku yaalaa pageka 103 iyo 135 buu ku yaalaa. Deedna casharka waxaynu ku qaadanay culayska qeybtiisii hore. Culayska waad iska garanaysaan oo waxaan ku yidhi adigaa culayska ka cabiri karaa. Ashyaada kala duwan waxaynu cabirnaa culayskoogaynu cabirnaa. Halbeegyada lagu cabiro culayska inaad barataan baa iyaguna aad iyo aad u muhiima. Halbeegyada kala duwanee culayska lagu cabiro, tanka iyo kilogramka iyo baa ka mida, iyo maxaan idhahday garaamka iyo baa ka mida, garaamka iyo baa ka mida. Maadaama halbeegyo kala duwan lagu cabirayo culayskii, waxaa khasaba in la isku bedeli karo. Ereyga muhiimka in fahantaa meesha muhiimka waa la isku bedeli karaa mar haddii ay halbeegyo kala duwan yihiin baynu nidhi. Tusaalooyinkaynu qaadanay ee waxaynu qaadanay 3.5 tan sida loogu bedelayo kilogram. Maxaynu nidhi? 3.5 tan wey, xaggee loo bedelaya? Kilogram. Kilogramku ma ka yar yahay baynu odhanaynaa, maxaan idhahdaa, tanka? Haa, waynu ku dhufanaa, 1000 baynu ku dhufanaynaa oo halbeegii yaraa baynu ka teganayo, kii weynaa, halbeegii weynaa baynu ka teganaa, kii ka yaraa baynu teganaa. Halkan 400 kilogram baynu haysanaa. Waxaa loo bedelaya tan baa loo bedelayaa. 400 ee kilogram waa halbeegii yaraa, xaggee la geynaya? Tan baa la geynayaa. Tanku wuu ka wen yahay kilogramka, saa daraaddeed waxaynu u qaybinaynaa 1000 baynu u qaybinaynaa. Xiisadda xigtana, insha Allahu tacala, haddii Ilahayna gaadhsiiyo, waxaynu qaadan doonaa isku qaybintooda, kala goyntooda iyo isugeynta halbeegyada lagu cabiro culayska, insha Allah. Intaynu xiisadda xigta kulmi doono, waa macalinkiini Maxamuud Cali Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, Warwareegi mayno, eeweecan mayno.